Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland, sida warbixintaasi oo noogu soo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir oo Muqdisho kasoo waramay.
Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Muuse Biixi Cabdi.
Kasokow hambalyada u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Abukaati Mahdi Axmed Guuleed, madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sifeeyey shaqsi xoogogaal u ah koonfurta inteeda kale, islamarkaana awood u leh inuu ka midho dhaliyo wadahadallada muddada dheer soo jiitamaysay ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland.
Anigoo og kuna kalsoon inuu xogogaal u yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed dhammaan, inuu xogogaal u yahay waayihii lasoo maray, inuu xogogaal u yahay Somaliland iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed, inuu xogogaal u yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray, iyo waxaa habboon in hore looga socdo, la isla laga wada shaqeeyo oo amnigu kow ka yahay. Waxaan ku celinayaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ballan qaaday, waa ogeedano wuu u hambaliyeeyey doorashadaas sida nabadgelyada u dhacday, in wadahadaladii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay fursad, maadaama hoggaan cusub loo doortay Somaliland, aynu uga faa'iidaysano inay hana qaadaan, la derdergeliyo wadahadaladii labada dhinac oo midhodhal ah in ay ka hana qaadaan dalka Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya inay isugu yimaadaan wadahadallo midhodhal ah oo waxtar leh. Xogogaal weyn buu Muuse u yahay arrimaha madaxweynaha la doortay. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ballan qaaday marar badan in uu ka midho dhalin doono si isfaham uu u yimaado.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horaantii sanadkii 2010-kii ayaa lagu xusuustaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka isaga oo aanan xil hayn in uu xiriiri ka ahaa doorashadii ku soo baxay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.